Jidhka fayow ayuu ku jiraa aqliga fayoobi. Isbeddelka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo dibudhac weyne ku yimid sanadihii u dambeeyey. Waxay Burco ahayd magaalooyinka taariikhda ku leh ciyaaraha kubadda cagta, waana ta Burco usoo hoysay guulo fara badan oo ay ilaa iminka ku faanto, kuwaasi oo ah guulo lama ilaawaana. Waxaa iminka jira kooxo kala duwan oo ka dhisan caasimadda, kuwaasi oo ka horumaray ciyaartooyada gobolka Togdheer, islamarkaana ah kooxo mushaharo qaata, taasi oo u muuqata in doorka ay ku lahaayeen dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer ay gabtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Halkani waa garoonka Seylada, waana dhul bannaan oo ay leeyihiin dad shacab ahi. Waxay garoon u tahay kumanaan dhalinyaro ah oo mustaqbal ka doonaya ciyaaraha. Telefishinka Horyaal ayaa kula kulmay gudaha garoonka dhalinyaro iskood isku xilqaamay, kuwaasi oo furtay koob si ay iskugu madadaaliyaan iskuna dhiirigeliyaan. Waxaana xusid mudan in doorkii wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ay ku lahayd isdhexgalka dhalinyarada iyo qabashada tartamo, koobab iyo wareegyo dhalinyarada dhexdooda laga furo ay meesha ka baxday, waxaana taasi ay rajadii kubadda cagta ay ka qabeen kumanaan dhalinyaro ahi ay baabiisay, kuwaasi oo intooda badan ay miciin bideen nolosha adag ee leh rafaadka iyo silica ee tahriibta.
Iyagu iskoo isku abaabuleen. Runaantii waxaad moodaa in ciyaarihii iyo isboortiskii gobolka Togdheer uu dib u soo noolaanayo. Mar haddii dee kooxuhu ay iskoo isku abaabulaan oo iskoo tartamada noocaasoo furtaan iyadoo cidna aanay ka caawin, runtii waxaad moodaysaa in loo soo bislaanayo ciyaarista kubadda cagta, isla markaana ay magaranaysaayay horumar insha Allah ka gaari doonaan.
Ayaa waxaan halkan ka qabsanay wareeg lix kooxooda. Wareegga lixda kooxood aan cidna naga caawinayn, aan anagu sidayda isu abaabulnay, xag dowlad iyo xag kalena aanay naga caawinayno. Annagu aan sidii ugu quruxda badnay doonayno, sida ciyaarta naga dambeysa ay socotaba ay tahay finalkii laba kooxoodna isku yimaadeen. Waxaan jecelnahay dhalinyaro kastoo gobolka ku nool inay sidaasoo kale ay lixda kooxood ay wax u qabsadeen in ayaguna ay u qabsadaan.
Waa wareeg lix kooxooda, waxaana furannay annaga. Cid allaale ciddee garab nagu siisay, ama shaksi ha ahaato ama dowlad ha ahaato, horta ma jirto. Dee lixdeeda tababaro unbaa dee mas-uuliyaddaa qaadnay, dee furnayna. Dee maantana waxaa lagu ciyaarayaa finalkii ugu dambeeyey, dee si sharaf leh oo mudnaalena uu nagu dhammaaday.
Dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer ayaa sugaya kaalintii wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay ku lahaayeen. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.